Kale dadkii ehelka ahaa, saaxiibadii, qaraabadii, ummaddii uu intaas.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Xasan Dalab Xaaji Muuse iyo gabadhiisa oo geeriyooday.
Wixii ka dambeeyey 2021-kii inantayda ay ku dhimatay 7 bilood bannaanka ay wareegeysay.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kula tacalun saaxiibayaal, idin ahaantii meel kasta joogtiin soo dhawaada. Waxaan ka codsanayaa haddii aad channelka cusub tahayna subscribe saarto, muuqaalka like saarto, usii share garaysa saxaabaaga. 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa aad Soomaalida u gilgilaysa ama aad Soomaalida ugu naxsaneedba familigan halkan kaaga muuqda, Xasan iyo Hodan. Waxay ahaayeen laba markaasi familigooda ku dhisan yahay, hooyihii aabbana u ah caruuro fara badan. Maxaa sababay in labadani family saaka la taagan yahay hal mar la isla aasa, haddana ee Xasan gacanteeda ku disho gabadhii oo islamarkaasi qabay ee Hodan? Waxay ku samaysay in islamarkaasi deb ay ku qabato isagoo sariirtiisa jeefo, shidaal ay ku bedbesho, kadibna ay deb ku qabato. Xasan 2 week ayuu islamarkaas waxa uu saarnaa sariir ama isbitaal uu ku jiray. Kadib Allaha u naxariistay, Xasan waa uu geeriyooday. Markii ay maqashayne inuu Xasan geeriyooday, waxay samaysay iyadiina deb ayay isku qabatay, Allaha u naxariistee. Maanta Hodan iyo Xasanne waxay noqdeen labadii islamarkaasi lagu hadalhaynta badan yahay social media ama gudaha dalka Soomaaliyeed. Waxay noqdeen dadkani dadkii islamarkaasi hadalhayntoodiiba aad iyo aad loo hadlayo. Maxaa yeelay Xasan waxa uu ka yimid dalka Holland, isagoo islamarkaasi sheegay inuu Holland ugu soo cararay xaaskiisii iyo caruurtiisii. Xitaa waxaa dhacday Hodan aabbaheed inuu social media in badan ka aflagaadeeyey Xasan oo islamarkaasi qabay gabadha uu dhalay aabbahaasi. Balse Hodan aabbaheed waxa uu samayn jiray ama islamarkaasi dadku uu oran jiray, gabadheedii ninkaasi waa uu ka qaldan yahay oo markaasi madaxeeda liiga qaaday, gabadheediina ha ii furo, waa uu dilaa, waa uuna dayacay. Balse maanta waxaa kusoo xigsatay in gabadhiisa ninkii ay gubto, iyadiina islamarkaasi ay isgubto, Allah u naxariistee. Hadda la taagan yahay Xasan iyo Hodanbo labadaba waa la aasay oo Allah u naxariistee. Eheladoodii ayaa islamarkaasi ilmada cinshan waayey, xitaa dadkii Soomaaliyeed ayaa islamarkaasi qisadani labada ilmeeyey. Maxaa sababta keenay in islamarkaasi Hodan ay gubto ninkeedii Xasan ahaa ee islamarkaasi caruurteeda aabaheed? Maxaa sababay in islamarkaasi hal mar ay islamarkaasi isku naf noqdaan? Allaha u naxariistee. Hodan maxayse Xasan maanta ay markaasi uu ka haleeyey? Ma naag bay ku aragtay, ma ay ka maseertay, mise wax kale ayaa jiro islamarkaasi ay isku qabsadeen? Waa arrimaha islamarkaasi adiga aad isweydiinayso. Sidaad la wada socotaan, Holland markii uu ku sugnaa Xasan waxa uu islamarkaasi u baxay cimro in uu soo cimreysto. Balse waxaa dhacday gabadhiisii weyneed Xasan in islamarkaasi gabadhani ay ku magacaabaan Hodan ee islamarkaasi ay gabadha dayacdo ama islamarkaasi ilmaha dayac ay u geysato. Gabadhii yareed ama gabadhii ugu weyneed reerka islamarkaasi dayaca awgii ay ugu geeriyootay dalka Holland. Islamarkiina Xasan markii uu yimiba uu kasoo degay dalka Holland, waxaa dhacday in Xasan islamarkaasi meeshaasi lagu xidho. Kadib muddo dheer oo xabsi ku jiray, markii uu xabsiga kasoo baxay kadib, waxaa dhacday in Xasan uu Soomaaliya dib ugu soo noqdo. Markii uu Soomaaliya kusoo noqdayna uu sheegay in uusan dib ugu noqon doonin dalka Holland ilaa iyo xitaa Yurub dambe uusan tegi doonin, dalkiisa Soomaaliyeedna uu joogi doono, isagoo caruurtiisii soo kaxaystay, sheegayna gabadhaasi in baasaboorada iyo sharciyadaba dhammaanba looga qaado ilmahaas, ilmihiisiina markaas uu ka qaato. Hadalka ayaan ku dheerayn, bal muuqaalka waxaa isla daabanaynaa Xasan oo ka sheekeynaya qaabka iyo waxa ay wax dhaceenba intuusan geeriyoon ka hor.
Xasan Maxamuud Xaaji Muuse 5-tii May 2021-kii iga dhimatay Holland. Caasha, Allah u naxariistee. Maanta faamilkaygii wuxuu joogaa Hargeysa ayaanu joognaa, dhammaan carruurtaydii ilaa inantii yarayd. Hooyada ayaa rabtay inay ku noqoto Holland, mana garanayo sababaan dhul gaalo ugu noqdo. Shalay Ilaah iga soo badbaadiyey, aniga waa i xidheen sidaan idiin sheegay. Maantana waxa weeyaan alxamdulilah, waddankayga ayaan joogaa. Sidaan inantayda usoo qaadan waddankayga ugu aasay ma aanan noqon. Holland iyo qurbad dambe waxa weeyaan ma arki karayo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan kula iyo muslimiinta waxaan kula talinaya inay iskaga soo guuraan si aanay carruurtooda iyaguna ugu waayin. Dhammaan familkani waa familkaygii, inanta yari waa inantaydii. Waxa weeyaan Mawaahib Sabriin Maxamuud. Maanta waxaan doonayaa inaan noloshayda iska wato. Qolada ay gabadhu ka dhalatay oo Aadan Madooba oo Habar Jeclo ah, waxaan leeyahay war inantiina iga qabta. Familkayga aniga maanta Hargeysa ayuu ii joogaa, alxamdulilah ayaan taaganahay.
Iyadana xaq iyo xuquuq waxay igu lahayd waa iga diyaar, basaboorradaydiina iiga
Sidaad aragtaan, Xasan waxa uu sheegay in isla markaasi xaqa ay ku lahayd gabadha Hodan lagu magacaababa intaba ay diyaar ka tahay, iyadiina isla markaasi looga soo qaado baasaboorada iyo waxa dhan, isla markaasina uu iska fasaxo. Xasan go-aankiisii ugu dambeeyey waxay ahayd in isla markaasi reerkiisa oo marka bartaasi ay kusoo ekeedaan ama isla markaasi dhibaatadii ka dhex dhacay gabadhaasi Hodan ay ku magacaabaan iyo isagaba inuu fasaxo. Balse ugu dambeyntii markii ay Hodan ka imaaday dalka Holland, waxaa dhacday in Xasan isla markaasi dib isku soo noqdaan. Qisadaasi waxaa isla markaasi ay kusii dhacaysaa waxay tahay markii Hodan ay imaaday in isla markaasi Xasan dib isugu noqdeen, kadibna xaaladan ay dhacdo. Hodan waxay isla markaasi go-aan ku qaadatay in Xasan ay gubto. Xasan markii ay nolosha ku gubtay kadib, waxaa dhacday Xasan 2 week ama 2 isbuucba, sidaad u garan og tahay, in isla markaasi hosbitaal ku jiray, loola cararay dalka Etoobiya. Markii halkaasi lagu daaweynaya, halkaasi uu ku geeriyooday. Iyada markii ay maqashayna waa uu geeriyooday, kadibna iyada isgubtay.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Xasan Dalab Xaaji Muuse iyo gabadhiisa oo geeriyooday. Xasan Dalab Xaaji Muuse oo gabadhiisu gubtay ayaa ku geeriyooday dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Marxuumadda ayaa iyaduna isgubtay kadib markay ogaatay inuu geeriyooday saygeedii oo ay dab ku qabatay. Marxuumadda ayaa iyaduna u geeriyootay dab ay isku qabatay kadib markay ogaatay inuu dhintay saygeedii ay hore u gubtay. Alle eheladii, qaraabadii iyo qoyskay ka baxeen samir saadiq ah ka siiyo.
Sidaad la wada socotaan, gudaha dalka caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, 10kii bilood ama sanadkan bilowgiisa markaasi waxaa aad loo hadalhaye nin xaaskiisii nolosha gubay iyadoo uur leh. Waxaa dhacday markaa in ninkaasi ilaa iyo hadda la hadalhayo, ilaa maxkamadaha weli ay maaragtay hadalladoodii iyo weli go-aankoodii oo socdo. Haddase naag baa ninkeedii gubtay, waxayna lahayd uur markii iyadan isgubaysay. Hodan uur ayay lahayd markii isgubaysay. Markaani waxaa dhacday in Xasanna nolosha ku gubtay, iyadiina isgubtay, maantana laba naf ee markaasi loo qabsan karaayo.
De maanta xaalad adag bay ku sugan yihiin oo hooyadood ayaa gubtay aabahood, iyada laftigeedu inay ka dambeynayeen inay Ilaahay og yahay. Geeriyooday gabadhiisaa gubtay. Iminka muddo 2 wiigaba dhakhtarku ku jiray. Waana aragteen baa laga yaaba kolley isagoo maadartay social mediaha, Facebooka, TikToka, meelahaas ba yaala oo le ii kaca caruurta baasboorada iiga reeba, midowe iga dhimatay oo maadartay dibadaasi.
Wixii ka dambeeyey 2021-kii inantayda ay ku dhimatay 7 bilood banaanka ay wareegaysay, hooyadii guriga ay dabadda uga saartay, laba hablood ay gaalada iga kaxaystaan, anigoo cimrada tegayana lay xidhay. Waxaan mar labaad baa ku dirayaa Habar Jeclo dhammaanteed.
Kole waa aragteen, muddo imka 2 wiig meelahaas laga joogo ayaabay gubtay subax salaad hore. Dhakhtarku intaaba ku jiray, iyada laftigeedu de way guban tahay oo dabkii waxbaa soo gaadhay, iyana dhakhtarkii ku jirtaa. Ilaa Etoobiya loo qaaday. Alle subxaana watacaala ha u naxariistee, maanta ayay tiisii noqotay oo u geeriyooday. Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, Ilaahay jannada firdows ha ka waraabiyo, Ilaahay su-aalaha ha u fududeeyo, beerbeerihii jannada Allah uga dhiga qabrigiisa. Iyadana isaga ubadkii ka geeriyo maanta ka horeeye, iyada Ilaahay subxaana watacaala ha u caafiyo. Xaamilo weeyaan, haddana way guban tahay, dhakhtarkay ku jirtay. Walaahi xaalad qoyskaasi waxaa ku jira.
Maanta qoyskani qoysaskii ay ka dhasheen ilmada ayay ceshan la'yihiin. Gabadhii oo uur lahayd waa ay isgubtay, ninkii isla markaasi gabadhii ayaa gubtay. Maanta reerahani aad ayay isugu dhex noqonayaan. Allah dhammaantoodii u naxariista ayaan oran karnaa. Qaybta commentiga waxaad ugu duceysaa reerkani inuu Ilaahay jannadii ku waraabiyo, isla markaasi Ilaahay kuwii ee jannada ku wada kulma Allah ka dhig ayaan oranaynaa. Allah u naxariista dhammaantood. Soo dhawaada channelka cusubtaas ka reeb noo saar muuqaalka, like saar, usii share gareeya saxaabaha, qaybta commentigana ugu sii ducey walaalaheena si uu Ilaahay ugu naxariisto. Soo dhow mar kale, waxaa inoo ballanaa muuqaalkan muuqaalkiisa xiga.